بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxayna kulansiiyey buugga la magac baxay Siyaasaddii Gumaysiga ee uu qoray walaalkeen Saalax Cawad Cali. Marka laga hadlaayo dowladnimo iyo maamul, markaba waxaa la xasuustaa hoggaan. Hoggaanku waxa uu ka mid yahay tiirarka dowladnimada. Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Ganey ayaa maanse wuxuu ku daray, haddii la doonayo in la helo dowladnimo, in loo xulo dowladnimada qofkii hagi lahaa. Dabadeedna wuxuu nolo noqday xaggii dhaqanka. Wuxuu leeyahay Xasan Xaaji Cabdilaahi: laba midabka deercada, laba doogta wada rida, da'da 10 ku wada jiray, daymada aan kala dhicin, markay doorashada tahay hiddihii iyo dirkoodiyo midka geela lagu dari, midna hiddihii iyo dirkooda, midna geel ku dari karaa, midna looga daayaa. Marka dulucda sheekada hoos loogu daadego, haladoo ku rimayaa, markay qoorudayadiyo dilasheeg u baahdeen, hadda dowladnimadiiyo danta guudna kaa mudan kumaa darajadaa geya. Qofka loo baahan yahay marka dowladnimo laga hadlayo sifooyin buu leeyahay ama hoggaana leeyahay. Waa qof diin leh, dhaqan leh, akhlaaq leh oo dabar leh oo u xidhaya leh. Waxaa loo baahan yahay inuu yeesho daacadnimo uu ku guto hawsha loo diray. Waa inuu yeeshaa go'aan qaadasho inuu yeesho weeye. Waa inuu yeeshaa guddoon wacan. Waa inuu ahaadaa qof deeq leh oo gacan furan. Soomaalidu waxay tidhi: gacan guran, gar leexsan iyo guddoon jilicsan baa madaxnimo kaa qaada. Waa inuu ahaadaa qof dulqaad leh oo xamila dadka uu hogaaminayo dhibaatooyinka kaga imanaya ama wixii dhacdhaca ee kaga yimaada xagga dadkiisa. Waa inuu noqdaa qof dadwad leh oo isku xawawariya dadka kala duwan ee danaha iyo aragtida kala duwan leh ee uu hoggaanka u yahay. Waa inuu noqdaa qof aftahana oo deeqsiin kara hadalka, gar adkaatay, xaajada guracan, guurti kala maagtay. Haddii geedka la isugu yimaad golaha waayeelka, nin waliba hadduu gees damco oo giijo madaxiisa, wax la wada gorfeeyaba halkii laysu geyn waayo, gaagaabsaya iyo badheedh geeshi hadalyaaba guddoonkii la wada raaci jiray gocanayaa mooye. Waa inuu noqdaa qof isku kalsoon oo marka uu wuxuu qabanayo si wanaagsan u qabta oo naftiisa ku kalsoon. Waidaa casamta fatawakal cala Allah. Waa inuu noqdaa qof haybad leh oo ay dadku qadarinayaan. Waa inuu noqdaa hogaamiyuhu qof qorsho leh oo uu howlaha uu qoranayo meelay ka bilaabmaan iyo meel ay ku dhammaadaan leh. Subax walba wixii ma garanaysaa ayuu kusoo toosaanu qabane, howlaha uu qabanayo waa inuu qorsheeyaa. Waa inuu qiimeeyaa howlihii uu qabtay: maxaa qabsoomay, maxaan qabsoomin, yaa howlwadeennadii abaal mudan oo hawshii si fiican u qabtay iyo yaa ka gaabiyey. Waa inuu noqdo qof fiiro dheer oo dareen soofaysan oo aan dhegweyn ahayn. Dantu waxay u baahnayd dihnigii galaydhkiyo dareen galowd yeesho daakiraadda sare kaca. Dowladnimadu waa geed, waa dabalka la harsado, marna waa dareen iyo bactaleesha dabadda ah, waa laba daryaaliyo dugsi celiyo gowraha, marna waa dadiya dhaxan lagu diirsan waayaa, derbi weeye culus iyo dubba cadowga lala dhaco, marna waa ku daranoo lagu dilo sokeeyaha. Iyadaa dadnimadiyo daawaysa gobonimo, marna way la dirirtaa, dulligay hormarisaa. Waa daabad ruuxii dahrigeeda fuulaa dayar ugu adeegaa, marna waa darmaantu nacas darajo mooda, waxa dagan ku booba dabadeedna eeda. Dulmi weeye lagu jabo, Marna waa xaq daalacay, waa duciyo rayrayn, marna waa abaardama. Waxa ay la dooc tahay, la dareen wadaagtaa qofka wadaha doonta ah ama darawalkeeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.